Bulshada ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa ka hadlay doorashada la filayo in maalinta beri ah ay ka dhacdo dalkani Kenya. Bashiir Gaaxnuug ayaa warkan inoo soo diray.
Maalinta berri ah dalkan Kenya waxaa loo dareeri doonaa doorashada dastuuriga ah ee shantii sanaba mar ka qabsoonta dalkan Kenya, waxayna dadka Kenyaankiihi soo dooran doonaan kuraasta kale ah madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, madaxda ismaamulka gobolada, kuraasta golaha deegaanka iyo kuraasta wakiilada haweenka. Waxaana si weyn isha loogu hayaa cidda ay guushu raaci doonto isbahaysiyada kale ah Azimio iyo Kenya Kwanza oo ay kala hogaamiyaan labada musharax madaxweyne ee kale ah Raila Amolo Odinga iyo William Ruto. Dadka ku nool xeryaha Dhadhaab oo ka hadlay saadaashooda ayaa sheegay inay rajaynayaan in si nabadgelyo ah doorashadu ku qabsoomi doonto.
Doorashadan berri dhacaysa waxaan ka filaynaa sida kuwii hore ay u dhici jireen si ka beddelan, sababtoo ah kuwii hore waxoogaa carqaladaa iyo Kenya oo dhan oo masaara isu wada qaadatay iyo cabsi dadka ay muujiyaan iyo waxbaa ka dhici jiray. Insha Allah tan waxaan ka filanaynaa inaan wax shaqaaqaa iyo wax barabalayna iyo wax dhiba midna uusan ka dhicin oo si nabadgelya ay noogu dhacno biidnillaahi kariim.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Faarax Cali. Waxaan joogaa qaxootiga Xagardheer, Dhadhaab gaar ahaan. Marka doorashada waxaan filanaynaa in nabad iyo reerreen ay ku dhacdo, caafimaadkeennana taasuu ku jiraa. Waxaana rabnaa macnaha dadka la dooranayana inay macnaha qaxootiga wax u qabtaan.
Waxaan ku baaqayaa doorashadu inay nabad ku dhacdo, si nabadgelyo ah oo dahsoon inay u dhacdo oo aan dhibi ka dhicin. Ninkii ku soo baxana aan la qashqashaadine uu loo ansixiyo oo wax dhibi dhicin.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Kenya oo dhan oo ku nool Kenya, waddanka Kenya, doorashada inay ku dadaalaan si nabada inay ugu dhacdo, kana fogaadaan wixii dadka dhibaato u keenaya iyo dalka. Midda kale, doorashadu waxaa la rabaa qof kasta codkiisa nadiif inuu ku aada, kii ku soo baxaana in looga tanaasulo. Waana cod loo baahan yahay waddan kasta xornimada nadiif doorasho inuu xortiisa magaciisa u dhiibtay iyo xornimadiisa.
Dadkan ayaa sheegay in madaxda lasoo dooran doono ay ka sugayaan isbeddel iyo kootibaaxay inay rajaynayaan in loo samayn doono isdhexgal bulsho.
Madaxda soo baxda waxaan ka filaynaa rajo wanaagsan oo ay ka mid tahay caqabadaha iyaga. Marka aan ka hadlo rajada, haddaanu qaxootiga nahay, rajooyinka aanu ka filayno waxaa ka mid a horta marka u horeysa dadkaas xeradaas 30 sano aanu ku jirnaa in muwaasalaad aanu soconno oo ganacsiga iyo naloo fasaxo in aanu soconno oo dalka Kenya aanu ka adeegano oo ganacsigu noo socdo oo ammaanku noo socdo oo aanu dhinac kasta aanu u soconno, dadka reer Kenya aanu mid noqno. Waxbaanu soo kordhinaynaa, wax dhibi mayne. Wixii wax dhimaana waa baab kale, wixii wax dhimaya Ilaahay ha naga hayaba.
Annagu qaxooti baanu nahay jooga xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheer. Qaxootiga aan hadda aan ku jirno laba qaybood weeyo, Kenyaan iyo qaxootigu waa la isugu jiraa. Kenyaankuna xuquuq buu leeyahay, qaxootiguna xuquuq buu leeyahay. Kuwii hore wax badanna way noo tareen, wax badanna wuu naga dhinnaa oonu ka tabaynay, waa dowladda Kenya. Waxaan ka rajaynaynaa marka Kenyaankuna inuu xuquuqdiisa helo, annaga qaxootigina aan xuquuqdanada hello, oo hadday dhanka Kenya naga jirta iyo hadday dhanka hay'adaha naga jirtaba waxoogaa xuquuqdii aan lahayn inay ay sii gabaabsiyaysaad moodaaye. Waxaan ka filaynaa sidan si ka wanaagsan ummadna tarta inuu Ilaahay ka soo saara insha Allah.
Waxaan ka filanaynaa oo kale madaxda soo baxaysa in xuduudka la furo, sharciga qaxoontiga in loo fududeeyo ay meel kasta ku maraan. Howlahaasoo dhan baan ka filanaynaa.
Wax badan oo rajo weyn baan ka filanaynaa dawlad kastoo imaato oo Kenya, isbeddel kasta oo ku guulaysto qof soo Kenyaati ah. Waxaan ka filanaynaa inuu maalgelin ku sameeyo dadka, inuu nabadda hagaajiyo, inuu ganacsiga u furo, inuu ku dadaalo caafimaadka bulshada, waxqabadkeeda oo dhan inuu ku dadaalo dal iyo dibadba.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaaba.